Waa kulankoodii caadiga ahaa ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa maanta hortegay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Hirshabelle, Maxamed Cabdulle Maxamed Dheere, waxaana uu ka hor akhriyey miisaaniyadda 2019-ka oo ay dhowaan soo ansixiyeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Mudanayaasha sharafta leh baarlamaanka, wasiirada sharafta leh, waxay la tahay inaan idiin soo bandhigo miisaaniyad sanadeedka dowladda goboleedka Hirshabelle ee Soomaaliya ee muddada u dhexeysa 1da Janaayo ilaa 31-ka Disembar. Mudanayaasha sharafta leh baarlamaanka, wasiirada, waa mid miisaaniyaddan waa mid loogu talagalay in lagu sii wado howlaha hadda socda ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo inay fursad dad u siiso in la dhiso wasaaradihii iyo hay-adihii kale ee dhinnaa, iyo sidoo kale inay noo saamaxdo kobcinta qaar ka mid ah wasaaradaha oo la halmaala horumarinta bulshada dhaqaalaha. Tani waa tallaabo weyn oo ay hore u qaadnay Hirshabelle, maadaama aan dhammaanteen ka wada shaqaynayno inaan gacanta ka geysano dhisidda mustaqbal nabad iyo barwaaqo ku dheehan oo ay helaan dadka Soomaaliyeed ee reer Hirshabelle. Miisaaniyadda waxay ku dhisan tahay lafaguris quman oo lagu sameeyey arrimaha mudnaanta u leh dowlad goboleedka iyo kheyraadka xadidan, iyada oo diiradda lagu saarayo arrimahan: mushaaraadka xubnaha baarlamaanka, wasiirada, howlwadeennada sharciga waajibinayo in la magacaabo, ilaalinta iyo jiritaanka ciidamada amniga iyo booliska, maadaama ay taasi ku xiran tahay kobaca iyo horumarinta bulsho dhaqaale, dakhli ururinta gudaha oo lasii wanaajiyo iyo xoojinta adeegyada tayada leh ee la siiyo dadweynaha, iyada oo loo marayo shaqaalaha rayidka ee dowladda oo tiradoodu korodhay, iyo gaar ahaan adeeg bixinta guud ee kala duwan ee hay'adaha nidaamka iyo kala dambeynta, bedqabka arrimaha dhaqaalaha iyo guryeynta iyo kaabayaasha bulshada iyo adeegyada waxbarashada. Mudanayaasha sharafta leh baarlamaanka, waxay miisaaniyaddan waxay u gogol xaaraysaa waddadii lagu dhisi lahaa mustaqbalka kan ka wanaagsan oo yeeshaan dadka reer Hirshabelle. Fadlan ii ogolaada inaan soo koobo waxyaabaha ugu muhiimsan ee ku jira miisaaniyadda 2019-ka. Dowlad goboleedka Hirshabelle waa in uu mar walba iska ilaaliyaa inuu noqdo mid ku tiirsan maaliyad dibadda uu ka helo, taasoo mar aan la helin inagana hor istaagi karta inaan xaqiijinno yoolkeena inaan helno nabad, barwaaqo iyo isku filaashi waara. Dabcan waxaan u baahannahay naan doonnaa waana soo dhoweynaynaa taageero maaliyadeed aan dibadda ka helno, hase ahaatee waana ku talagalnaa waxa aan helayno. Sida uu waajibinaya xeerka maareynta maaliyadda maamulka dowladda, miisaaniyadda waa mid la xakameeyey oo aan laga badbadin inta la heli karo, aan laga badbadin waa inta la heli karo halkii suuragal ay tahay. Waxaana qorsheynay inaan sii wanaajinno awoodda aan ku ururin karno dakhli, inaan taageero dibadeed ka helno deeqbixiyaasha si loogu bixiyo howlo ururinta. Haddaan adiga waxba soo saarin, deeqbixiyaasha waxba kuma siinayaan macnaheedu. Xubnaha sharafta leh baarlamaanka, wasiirada, qiyaastii dakhliga 2019-ka waa 12,150,467. Waxay u kala baxaan oo ugu xoog badan mushaaraadka iyo gunooyinka shaqaalaha 59.9%, isticmaalka alaabada iyo adeegyada 22.74%, deeqaha la siiyo heerarka dowladaha hoose 6.67, hantida raasimaalka aan maaliyad ahayn 10.68%. Mushaaraadka iyo gunooyinka shaqaalaha oo ah 7,279,888. Nambarska waxay ka yimideen xisaabaadka aad haysataan oo ay u dhigan tahay 59% miisaaniyadda. Miisaaniyaddan waxaa sidoo kale ku jira deeqo loogu talagalay dowladaha hoose oo 810,000 ah oo u dhiganta 6.67% miisaaniyadda la xiriirta lacago loo ururiyo degmooyinka oo dakhli ururinta wakiil ugu ahaa isla degmooyinkaas. Xubnaha sharafta leh baarlamaanka, hawsha hadda socota inoo taallo waa inaan ansixinno oo aan si hufan u hirgelinno miisaaniyaddan.
Waxaan dhammaan hay-adaha, guddiyada baarlamaanka, wasaaradaha, waaxyaha iyo hay-adaha kale ee dowladda ugu baahannahay inay si xoog leh, xoog badan ay ugu shaqeeyaan si loo hubiyo in si taabagal ah oo hufan loo fuliyo miisaaniyadda 2019.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed ayaa waxa uu sheegay in maanta iyo beri lasoo akhriyo miisaaniyadda, kadibna maalinimada Isniinta cod la geliyo.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa la keenay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle hindis sharciyeedkii wasaaradda maaliyadda iyo kiyaanta dhowrka. Runtii akhrintii koowaad ayuu joogaa wasiirka, ay aad iyo aad u mahadsan yahay wasiirka ayaa inoo akhriyey. Maanta iyo beritana waa la soo akhrina insha Allahu tacaala. Akhrintii labaad ayuu marayaa insha Allahu tacaala Isniinta, kadibna cod ayaa la gelin doonaa. Shirkan halkaas ayuu noogu xiran yahay. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed ee Kalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.